Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimiga leh ee maanta ay noogu yeereen howlwadeennada shirkadda Somtel, mawduuceeduna uu yahay daahfurka saamileyda. Khallaas iyo insha Allahu xiiriyaha waxaan ugu cudurdaarayaa ganacsatadu waa ganacsato waaweyn iyo ganacsato yaryar. Ganacsato waaweyn oo reer Baydhabo ah wada fadhiya. Waxaan dareemayaa marka inuu guud ahaanba magacii ganacsiga uu aniga i siiyey, taasna waa ka cudurdaaranaya. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa noo muuqda insaanka sidiisaba ruuxa markuu ku rabo waa la raboodaa. Qofka markuu muraadkaa leeyahay, adna muraad baa laga lahaadaa. Somtel waxaan arkaynaa iyadoo guud ahaan Dahabshiil Group ay howlo badan ka waday magaaladan Baydhabo iyo gobolladan Bay iyo Bakool, haddana mar waliba adeeg kasta oo macquul ah oo waddankan ka jira, hadduu ahaan lahaa isgaarsiin ama maalgelin, waxaan dareemaynaa inaanu nahay magaalooyinka ihtimaamka la siiyo. Waxaa la lahaa marka sidaan kuu sooray igu hambee. Annagoo ku hadlaynaa magaca ganacsatada, waxaanu leenahay fursadda iyadoo ah cid waliba ka faa'iidaysato, iyadoo cuskanaysa tabarteeda iyo intay qof waliba awoodo. Waana soo dhowaynaynaa qadarinta iyo muhiimadda ayna siiyaan reer Somtel. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Marka inaan badiya ma rabo, odayaal baa iiga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.